Waxaa jira wifdi oo aan ka mid ahay oo ka imaada Xamar oo diyaar u ah maalmahan ku jira inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanka. Aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan halkaa rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii dugsiga Qur'aanka Kariimka ee door weyn ka qaatay in ay halkan soo gaaraan. Barnaamijyaad badan ay nala sameeyeen, khayr Allaha siiyo. Waxaan halkoo kale mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee sida qiimaha iyo qadarinta leh ardadooda inay wax u bartaan ubadkooda diyaar u ah. Bini'aadanka marka uu dhasho, sideeda dhaba cunugu marka uu dhasho waxaa waajib ka saaran yahay labada waalid oo dhashay waajib ka saaran yahay. Waajibka ugu horreeya wuxuu yahay cunugu marka uu dhasho inay barbaariyaan, diinta Islaamka ku barbaariyaan. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, anaga dad muslimiin nahay, diin islaamaan ku barbaarnay. Waxaa laga rabaa marka cunugu marka uu dhasho amba qofka bini'aadanka marka uu dhasho wuxuu u baahan yahay laba ruux amba laba shay u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in laga dhiso ruuxiyan, in loo dhiso oo qofka ruuxda laga dhiso, iyo in laga dhiso qofka jismiyan. Jismiyan markaan ka bilaabno, qofka marka cunugu dhasho isla markii lama sii karo wax kasta. Waxaa la siinayaa waxay caano iyo biyo, waxaasaa la siinayaa, waa lasoo korinaya. Kadib wuxuu ka qayb qaadanayaa markuu caqli baxsho, markaas waxaa la dugsi la geeyo automatic. Marka cunugaasi ama qofkaasi haddii lagu wada kaliya wax cunid bis oo wax la siinin ama wax barasho aan la siinin, wuxuu noqonayaa qof iska weynaada oon berito xigmada ku hadli karin, waxna ku hadli karin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka in laga dhiso dhanka ruuxiyan laga dhiso, oo qofka maskixiyan laga dhiso, oo qofka cunugii markaas oo noqdo qof hadhow mateli kara. Marka sidaa darteed aad u mahadsan yihiin waalidiinta sharafta badan oo ubadkooda ku barbaariyey waxbarasho. Anagana diyaar ayaan u nahay. Waxaan kamid nahay ardadii iskoolka Wargaadhi dhiga jiray. Sidoo kale waxaan kamid nahay ardadii Xamar u baxday ee wax soo baratay ee jaamacadaha wax kasoo bartay ee soo laabtay. Waxaana diyaar u nahay ardayda naga dambeysa oo jiilka dambeyna anagana in allaal intaan soo baranay iyo in ka badanba inaan insha Allahu tacaala aan ku garab istaagi doono. Macallimiinta khayr badan, duruufo badan ay ku shaqaynayaan, Xamar ay ka imaadeen qaarkood, waxay diyaar u yihiin inay ubadka wax baraan. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa waalidiinta inay la shaqeeyaan. Sidaa darteed cunugu markii uu iskoolka soo barto, kitaabaha jira waa loo akhriyaa kitaabaha, wax walba oo cunuga horsare u qaadi kara aqoontiisa in lagu dadaalo. Hal qof wax ma samayn karto, laakiin bulshadu hadday diyaar u tahay in ay wax samayso, wax waa qabsan kartaa. Waxaan rajeynayaa marka insha Allahu inaan noqono bulsho wax qabata, isku filan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inuu iskoolka uu noqon doono meeshii cilmiga laga soo doonan lahay, ha naqato dhanka maadiga, ha naqato dhanka diiniga. Waxay kugu xiran tahay kulli adiga sida wax u baratay ku xiran tahay. Keliya iskoolka markaa ka baahdo rabtay kitaaba la akhriyaa, waa kasoo qaybgeli kartaa. Sidoo kale bulsho kasta waxay ku xiran tahay ilbaxnimadeeda intay wax taqaano. Qofku markay wax taqaano ay wax sheegi kartaa, qofka wax aqaan wax ma sheegi karto. Sidaa darteed waxaan rajeynayaa bulshadeenna inay ku baraarugaan xilliga la joogo waxaa lasoo dhaafo waa waxbarasho. Dhan allaha dhanka yarta ha naqato, dhanka diiniga loo baahan yahay, dhanka maadiga loo baahan yahay, wax walbaa loo baahan yahay. Waxaan rajeynayaa marka anigoo soo koobaya waalidiinta inay ku dadaalaan, noo garab istaagaan. Anagana diyaar ayaan unahay wax allaala waxa karankeena insha Allahu. Sanad dugsiyeedku wuu bilaabanayaa insha Allahu. Wax allaala wixii loo baahdo hadda waa ogtiin. Hadda Xamar markii la tago iskoolka waa lacag, iskoolku waa lacag, jaamacaddu waa lacag. Hadda alxamdulilah ilmuhu free wax ku dhigtaan. Diyaar ayaan unahay inaan macallimiin haddaan nahay in allaala intaan awoodno inaan ku kaali doono. Idinkana waxaan rajeynaya inaan garab istaagtaan. Dadka bulshadana waxbarashada la jeclaysiiyo. Haddii xaafaddu kasoo soofaayo cunuga lagu dhiirigelinayo ee laleeyahay maasha Allah waxbaro, kitaabo baro, iskool baro, cunugu dhiirigelin lahaa. Laakiin haddii leeyahay xaa ka aadaysa meesha laga baranaa, hadha waxaa imaanaysa marka cunuga inuuna haysanin niyo uuna haysanin. Waxaan rajeynaya marka insha Allah inaan dhiirigelino waxbarashada guud ahaan, inaan hirgelino oo waddankeena haddii laga soo tago anaga deegaankeena Wargaadhi markii la joogo caan ayuu ku yahay oo ogtihiin, ayadoon iskoolaadka reydiisa wax ku bara jirnay, wax bara jirnay. Haddana diyaar ayaan unahay maantoo haysano oo wax walba aan samaysan karno inaan wax soo qabsano. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad naqataan waalidiin lagu taageera sida anaga wax u rabno oo tahay. Anaga wax kale ma ahane, waxaan diyaar unahay ubadkiina inaan wax barno. Marka waxaan rajeynaya insha Allah idinka inaan ugu kaalisaan